Iyo mushaaxi bilaa uskiya ciidan teedsan marinadaha cadow maryaha tuur. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Waayahay, meel kastoo dalkii dibadda bay Waan idin salaamaya, kuna soo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala.
Beelas.
Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Goob kasta, waqti kasta iyo meel kasta iga dhegeysanaysaan, dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Do join us khadka telefoonka marka aan furno, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maya Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec ee Radio Alcadaala. Sheergaree.
Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine.
Miyay miyir beelas qobeen, muraara dilaac?
Maashee farxadii magaabine. Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine. Maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga cakuya masanowga mooday dante ereyga mililka la meeriyiqiin mudaba makaskii ma jiray ebeenta malaasan miisantiqiin kuma lafsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaa ma qusteen? Miyay miyir beelas
Miyay miyir beelas qobeen, muraara dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen?
Qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine. Maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsaday musoodka ku daray mashxaradee calanka mulkiyee marsheeye dadku dayarta mididkaa ku muunayso muraadnin lahaa u diiday mirtee. Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maraara dilaac ma quusteen?
Miyay miyir beelas qobeen, muraara
Kalgacal milan maashee farxadii magaabine. Maashee farxadii magaabine.
Miyay miyir beelas qobeen? Miyay miyir beelas qobeen, muraara
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo.
Aad iyo aad baad ii salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Maay iyo Maxaa Tiri, Jareer iyo Jileec. Rabbiga Raxmaankana raallaha idinka dhigo meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaan. Kuna soo dhawaada idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waayahay, horta ninkii waa muraara dilaac oo marya dhigasho weeye. Soo qodobka caadi uma maqlaysaan? Marya dhigasho weeyaan oo maradii ayuu tuuray, waalina waa ku dhow yahay, waana ka dhex muusanaabay meeshii canjirada yaryar oo meel kale lahaana meesha loogu geeyo, Samaala oo kasoo kac, meel kale oo kasoo kac, innagaa duulaan laynagu yahay. Deetana tactic iyo qorshe ayuu diyaarsaday. Qorshaha uu diyaarsaday waxa weeye qas iyo fawdo. Mid waa laba qodob oo fawdo ma diidanin oo dadka aada u jecel baanay fawdada. Aniga Muuseba waa hobbigayaga, laakiin hal duruuf bayna xidhaysaa. Daaqad yar laydh ka baxaya ayayna xidhaya.
Weligeena mashruuc aynaan ku dhammaystirnayn ma jecleyna inaynu gallo oo aynu dariiqada iyo programkeeda iyo fawdadeeda gallo, tu markhaati Ilaahaya, tu dalka ah iyo international community-ga iyo inagoo meesha fadhina iyo adduunyada oo daawado laga wadayey ayaynu doonaynaa inaynu semi finalka ciyaarta ku gallo. Hadday fawdo noqotona waa la gelaynaa, haddii ay nabadgelyo noqotona waa la gelaynaa. Soo qodobkaa maydaan fahmin oo mid aynu isla wada fahnay ma aha. Marka taa iyada horta halkaa iska dhiga, isagu wuxuu rabo. Sidaan galabta iclaamiyey si lamida un weeye, 13-ka Novembar ilaa intay gaadhayso qof madaxa sare u qaadi karaa yuusan inagu jirin. Idinkaa wata 85% codkii dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gacantaynu ku haynaa. Cabaadka iyo qaylada iyo xisbi dal lagu aamini maayo iyo hebel baa sidan yiri iyo caasaa sidan tiri iyo xan fareesha miduu saaka Muuse ku soo baxayo maaha. Waa li iyo miirqab. Unbuu ayuunbuu ku shaqeeyey. Mid waxa weeye waa dee waan idin yara tafsiiraya intaa oo tan aan idiin tafsiiraya waxa weeye qodobka koowaad waa quus una ogaaday 85% in shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland uu tegey. Beelaha darafyadana 100 iyo dheeraad baan uga baahanay buu yidhi, 150, 120 intaynu kasoo helno. 19 kaadh ayaa loo soo diiwaan geliyey beelaha darafyada. 19-ka kaadh kun kaadh ee loo soo diiwaan geliyey ee la yidhi 2 milyan baa loo baahan yahay in aad darajadan dhaafto, deetna waad guulaysanaysaa, oo khiyaali iyo raggii lacagta doonayay ay ula galeen madaxtooyada uu shirkii ugu dambeeyey shalay uu la galay markaan idiin soo dhigayay. Qorshahaasi waxay ahayd in dayartiiyo barakacayaasha loo tago, sidii maantaba dalkaa ka daawanayseen. Saddex meelood buu maanta quwadda saara. Haddaad maqlaysaan siduu filin u matalo diyaaradii kareeye. Haddaad maqlaysaan Garxajis iyo Habar Jecle dhexdooda tashiish baan ka furaya, Burcaan taarget garaynaya, diyaaraddaas waa inay Burcaygala degto, Xilifna barakacayaasha uu tago. Mid reecawlaa ku jiray oo meeshan barakacayaasha laga soo qaado sanwar maxaa ku dhex dhigay? Markaasuu yidhi 50kii qof ee bas raaciyeyba 50 50 kun oo laana la siinayo, nin baa la isugu keena. Inta kalena ciyaala iskuul, basaskii iskuulka lagaga soo guray iyo malcaamadihii iyo deetana la hordhigay oo macalimiintiina la yidhi shaqaalihii dowladdana waa lagu rogay. Waxaa la yidhi ninkaan shaqaalaha wasaaraddiisa ka soo bixin isagana waa lagu rogayay goob walba. Dabcan deegaanada strongholdka Muuse ku yahay iyada bumbuni badan uma baahnayn Muuse, umana fadhiyin. Haddaa maqlaysaan mashruuc ah Hargeysa laydinka sheegtay ayuu kusoo abaabulay iyo qabiil iyo reer iyo duulaan baa laynagu yihi, oo waa arkaysaan dee sida loo abaabulayo. Cadow wayna qabsanaya, waa layna cunaya, waa layna calaashanaya. Mashruuca markaa iyagu waa target victim in laga dhigo. Marka dumarkan barooranaya waa victimization, in dadkii beelweyntii Subeerawal dad victima oo dhibana ka inaga ah horta laga dhigo oo dadka cunaya oo Cira uu yahay dad qalatada dee sida Muuse Biixi. Marka taa uu qaraacanaya gitaar oo dagaal beeshiisa Habar Awal kula jiraa siyaasiyiinta. Haddaa fahanteen inaan isaga dhexdiisa wax laga dhex qaadan. Niman waaweyn oo siyaasiyiin iyo majority beelweynta Habar Awalna dee dagaal bay kula jiraan, hadday Ciise Muuse tahay, hadday xaggan tahay. Marka wuxuu qaraacayaa gitaarkii qabyaaladda, aan siyaasadeedii fahansiiyo, gitaarkii qabyaaladda ayuu qaraacayaa, bumdhe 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 bumdhe. Taa isagaa horta qaraacayo qayb ka ah ciyaalku magaalada ku soo daayey tijaabada fawdada, mushkax ku baadhid iyo inaa idinku tiim kalena ka hortagaan oo anigoo caaqli waan ka horgeyn laha, duruuftan ii saamaxaynin oo maalmahaasaan sugayaa, laakiin ka horgeyn maayo baaskoolad maalintaa. Waxaan ka horgeynayaa inaan isaga u diro in lasoo qabto isaga, nolol iyo geeri waa in laygu keeno 13-ka Noofembar. Muuse Biixi, madaxa Muuse Biixi baa ina dul yaallaa. 30 sano inuu isla rafanay ina Biixi Cabdi wuxuu yidhahda wax dili kara duca qaadan maayo. Doorkan inagaa tiisi way fashilantay. Doorkan inaga oo Muuse soo qaban karno, geeri iyo nolol mid ku keeni karna, duca qaadan mayno. Caaqilkaana idiin iclaamiyey. Hadda soo ma maqlaysaa? Ciddii doonta hala socoto, kuweynu hala socdaan, hadduu doono qabyaalad ha usoo qaraaco. Doorka kan 35 sanay maraysaa. Madaxa Muuse Biixi geeri iyo nolol baa ku keenaysaan gabadhiin guurla haddaa Muuse Biixi geeri iyo nolol ku keeni weydaan 21-ka Noofembar. Soo qodobka caadi ma maqlaysaan? Tiisu way fashilantay. Wuxuu yidhahna wax dili kara duca qaadan maayo. Tan anaa ugu doqonsanaa uguna itaal yaraa Xiita xiito ahaa. Haddaa maqlaysaan waddada madaxtooyadan ag marayay, waanaa ka nool ee sidii wadkii Nebi Muuse u sheegay dul taagan ee la hadlaya, tiis way fashilanta. Laakiin doorkan innagaa duca diidayna. Qodobkaa iga qora, nowdgareeya dhalinyaro. Geer iyo nolol baa ku keenaysaan Muuse Biixi 21-ka Oktoobar. Ninka Muuse Biixi Cabdi geeri iyo nolol ku keenaana lacagtiisa iyo xoolihiis way dul yaalaan 21-ka Noofembar. Bilada beeshana waynu saaraynaa. Innaga iyo Muuse waynu isla rafanay. Qarsoodi maaha, been maaha. Bricekay doontaa ku kacdo, qiimahay doontaa ku kacdo, in allaala intay doontaa ku kacdo, 21 Liibaan baa ugu doqonsanaa uguna dhuumnaayo, waa soo qaban kari waay, waana dili kari waay. Ilaahayna waa seegay, Liibaanna waa dili kari waay. Soo qodobkaa maaha. Dadana anaa ugu dhuubnaa uguna doqonsanaa. Liibaanna waa qaban waayo, saaka idaacadu ma fadhiyeen, qorina uma siteen. Waad fahantaan u malaynaya. Anna waa ila waaye. Marka ilaahayna isa seege. Haddaad maqlaysaa, anigana xabadiisii seegta, wadkiisana waan ahaa, ninka reerka ugu doqonsanna waan ahaa. Soomaad fahmin Muuse Biixo? Saaka markaa adiga intaasaa ku dul yaalla, caqilkaa ku dul dhigay. Inta ka horeysana hadalkaasi ma yaallo. Waa 21-ka Noofembar dhawaaqa commissionka. Haddaad diidaysana yaa ku yidhi diid? Annagu miyaanu ku nidhi yaal? Wadooqaagaanu ciyaarnaa? Mana caashiq baanu ku leenay oo gabadh baatay? Ma nasiibaanu ku leenoo waanu ku baryaynaa, bakhaar baanu kuu dhiibanay? Ma dhaxal aabahaa leeyahay baanu kaa baryaynaa? May weeye. Waa laguu tirinayaa, waa tegaysaa. Haddaad tegi weydana oy warqadi ku diri weydana, wixii rag isla yaqaanay baa ku diraya. Waxaaga xilka lahayaad ku tegi jirtay iyo khaatuma xumadaadii baad ku tegaysaa. Taasi waa ina Biixi. Qodobka ina Biixi ayaynu dhinaca isaga dhigaynaa. Ina Biixi targetkii ugu weynaa waxay yidhahdeen dadweynaha magaalooyinku target inooma aha. Isagaana sheegay, wuxuu Habar Jeclo Garxajis baa iiga dhow inaan cod ka helo. Hadda qodobka caadi u fahma. Habar Jeclo inaan cod ka helo Garxajis baa ka dhow inaan cod ka helo. Ninkii damac baa galay hodheelkii Hargeysa kalaa. Markuu sidaa u istaagay, raggii ula istaagay, wuxuu ma hodheelkaas ila wareegayaan oo dad doonayaan ay leeyihin waan maal gashado. Ereygan uu carabka ku dhajinayo uu idinka idaacadda idinka leeyay, daaha dabadiisu kaga baroortay oo fadhiistay. Hadda soo maydaan fahmin itaalkiisa iyo doqonnimadiisa. Wuxuu yidhi fawdaan doonaya inaan bilaabo. Halkan bakhaarada Oomaar ka dambeeya, inankiisa agtiisa jaarka laha, deer yaroo bartaa ku yaala ayuu baxa yaray kasoo iibsadaan Etoobiya. Qoriga Etoobiya 500 baa la siiyaa oo ay SSB na ka iibin jireen. Ayaa laba qabaa lagu gura. Reer miina in yar buu qaybiyey. Inankiisi iyo ciyaalkana wuu soo fasaxo, ogaan bay ahayd. Isna diyaaraddu Burco u karaysta. Energy wuxuu hayeena Burco isugu geeyey inuu halkaa ka caayo madax dhaqameedka Habar Jeclo, inuu halkaa dadka wax weeye ka aflagaadeeyo, inuu cay la soo fadhiisto, inuu qaaxoolaji la soo fadhiisto, inuu shakhsiyad dadeed uu character assassination u sameeyo, isagoo shakhsiyadiisu xaaraan nijaas lagu sugeeyey ay tahay. Somaliland waa xaaraantiioo fadhida ayaa nijaas loogu suugayey. Misaa la yidhi Muuse Biixi Cabdi magacaa saddexan loo sameeyey. Dadku aflagaadeynayay ina Biixi gacantooda intay baaskoolad ku qaateen kumay toogan nin Sacad Yuunisa oo reer Samatarma kamay bixin iyo Muuse Cabdalle. Haddaad maqlaysaa, Cawil Cadamo meel fadhiya muu soo gaadin oo xabadku muu dhufanto shaksiya. Qaaxana qof shaksiya muu dilin, isagoo gaadmada yaqaano sida fulayga wax u gaadaya. Haddaad maqlaysaa, ciidanku sheegayuu leeyahy waxbaan qabanaya iyo waxbaan xukumayaana. Iminka waxa ku yaala majaalkii gabood buu ku jiraa. Saakaba dalka isagu miyaanu xukumin? Hadduu Habar Jecle xidhxidhaya iyo hadduu cid xidhxidhaya iyo hadduu guddi xidhxidhaya iyo hadduu Dahabshiil kuu marmarsoonaya xidhxidhayo, Dahabshiillo waa kii kaaga jawaabay, ku yidhi adaan ku wataaba, maxaa ku waalay? Maakhirinimadii Ceerigaaba kula ciyaaray oo reer Ceerigaabee ee ku yidhi adaan ku wataa. Ninkaad magta u mahmaahaysayna isagu ahaa. Ganacsatadii aad lahayd nabadgelyaday ka shaqeeyeen, daarahoodii iyo adduunyadooda od eryanaysa, isna waa kii kuu sarbeebay ee kuu mahmaahay ee ku yidhi adaan ku wataa. Waaba qof dhimanayana, maxaaba laga wadan? Intaa waa ogaay inaad indhaha cilka u eegayso, in naftu kaa gurmayso. Somaliland oo dhani way ogtay, soo maad fahmin? Waad dhimanaysaa, naftuna way kaa gurmaysaa, waana tegaysaa. Naftu way kaa gurmaysaa. Gacanku dhiigle bersanaala. Haddii cid la xukumayo oo sharci iyo xukuni noo yaallana, guddidaadii saraakiisha darajada xidhan ee taliya Casayr dishay, adiga iyo ina Cidin iyo guddidii aad abuurtay ayaa lasoo qabanaya, barhka lagu dhigaya. Sharcigaas ku yaallaa. Goormaa qabiil qabiil xukumay adaa lagu xukumi lahay? Goormaa nin nin xukumay adaa lagu xukumi lahay? Ragaan afkooda iyo gacantooda midna dhiig la gelin ayaa dadweynaha la fadhiday iyo guddi reerleeyay ayaad caayaysa adoo dagaalooba. Rabbigaa isku seegay, anigoo wax dili kale duca qaadan maaye. Dee muxuu qorigu hay jaro Musabixo? Waxna dili kari weyday. Saakana daalinkii dadweynaha boobay ee meesha soo fadhiistay. Haddii shakhsiyad character assassination iyo wanjalaad iyo qaaxoolaji loola imanayo, shakhsiyad kaa xaarxaaraansan Somaliland may imanin. Waana halkii Boqor Cusmaan oo Buur Madoowe maqajaan baatay waslad xaaraana oo Somaliland ku dheeraadana waa Muuse Biixi Cabdi. Horta shakhsiyad noocaasaad ka ta. Haddaad adigu madaxweyne tahay, maxaa markaa Cirrow diidaya? Dhakadaba ka saara isaga. Hadduu caawa nin toogto oo mag ay ka bixiyaan Muuse Cabdalle, yaa u diidaya? Hadduu dagaal sokeeyo bilaabuu 2000 oo wiil dilo, yaa u diidaya kursiga? Xeerka u diidaya miyuu adiga kuu diido? Lacagtiisu waxay ku baxdaa nabadgelye. Yaa u diidaya 2000 oo wiil caawa hadduu dilo duca diido? Yaa hor istaagaya? Maadaa hor istaagaya mise rag baa wax isweydiinaya? Character assassination, qaaxology, doqonology. Adiga iyo inantii aad soo kicisayba waad iska ag baroorateen. Baroorna kursi laguma haysto. Catow iyo calaacal iyo hebel baa sidana iyo xanfareesha kursi laguma haysto. Codka Jamhuuriyadda Somaliland baa la weydiistay, wayna ku naceen inaad tuugtay oo waslad xaaraanatay oo aad Somaliland dheeraad ku tay. Waa lagu sheegay, suldaankaagii guud baa ku sheegay, sabiga iyo dhallaanka xaafadaada degan baa ku sheegay, sinjiga Samaroon Siciid baa ku sheegay, salaadiinta Habar Jeclaa ku sheegtay. Annagaa ku sheegayna waslad xaaraana oo Somaliland ku dheeraadatay. Ina buusa muxuu ahaa wixii ruux magaciisa muxuu ahaa? Ilahay baa afkayga ka ilaalinaya, afkayga iyo indhahaygaba wax roon tusaya. Wargaina bixi, waa tegaysaa. Calaacal ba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 b, halkanay ka dhacday, tanay ka dhacday, way tagtay, wuu degay. Baroorta Muusana uga dumar uu ka kacaay, isku diraay, qabiil abuuraay, Hargeysa laba daamood ka dhigaay, Hargeysa laba daamood ka dhig, Burco laba daamood ka dhig, guriga hooyada saddex daamood ka dhig. Laakiin Muuse waa tegaysaa. Horta adiga intaasaanu ku leenaa, adiga intaasaanu ku leenaa. Aan idinku noqdo qorshihiisii. Kaasi waa maqajaan oo isagu waa character assassination, waa qodobkii uu doonayay dad inuu ku sameeyo. Waa ninka Cawar Xareed intuu diray yidhi Gadabuursi qawraca, yidhi Jibriila Bokorna ku kiciyey, Gadabuursaha Daahir Riyaale u hiilinayo idin qowqowracaya. Hadda qodobka caadi u dhegaysta. Habeenku sidaa u yimina Cawar Xareed jeelka ka soo daayay generaalkiisii guddi colaadeedka ee dadka nool nool mujarafadaha dagaalsaqajaanka la galay. Haddaad maqlaysaa ee Aadan Yooniskii iyo reer Nuurkii iyo beerahay fadhiyeen dadka mujarafadaha la galay, dadqalatadii boholaha xargagan ayaa shakhsiyad wasakhaynaysa Daahira oo aan abid gacan ku dhiig laahay. Habeenku sidaa u yimina Cawar Xareed jeelka ka sii daayey oo Buurta Sow iyo Gadabuursi iyo sideedda gobolka Awdal iyo Harawo iyo duleedka Hargeysa beesha degan caruurtoodii iyo shacbigoodii qowracay. Ninkaa Cabdiraxmaan Tuur dib uga soo celiyey ee sabig iyo dhallaanka marada cas Boorama ku xidhay, Madheero ku guray, ee aabbahood iyo caruurtooda laayay, ee isagoo oo Siyaad Barre dalka ka tegay Gani iyo Morgan in adeerkiina jeelka ka soo saari kari waayey, sabig iyo dhallaankana ku laayay Dila, ee gutadii galbeedka la cararay, ee Boorama u boob tegay, ee tuuggiina waayena Biixi shalay u dambeeyena ugaaska rasaasta la galay. Adiga ma tahay? Ma cid kalaa jira? Muuse Biixa kaasi adiga miyaanu ahayn ninkii Dila?
Hooyadii ku tiri hoo liinta iga iibse, beeraha kala timi, baybayga iyo baasuukaa la galay, adiga miyaanu ahayn?